Nasiibkan waxaa keenayaa haddaanu doonayno cidda iyada iyo dadkayagan gaar u siin lahayn, intaan jecelnay, intaan qofku ku ixtiraamin aan siin lahayn. Dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacaala si aanan u badbaadno, ubadkayga u badbaadaan, idina u badbaadaan, cadaalad bayna deeqdaa. Waxaas waa cadaalad marka.
Waxaynu doonaynaa cadaalad. Sidaasi waxaa yidhi Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin maruu saaka la hadlayay 240 qoys oo hoyla-aan ku ahaa magaalada Berbera, kuwaasi oo saaka nasiib u helay inay bakhtiyaa nasiib u galaan 156 guri oo cusub oo dowladda hoose dhistay. Maayar Cabdishakuur ayaa ugu bushaareeyey in maanta laga bilaabo inta ku guulaysataa bakhtiyaa nasiibkani ay guryahan sifo sharci ah ku mulkiyi doonaan.
Bulshadan iyo dadkan annagu aanu xukunnaa waa hal bay noo yihiin, hal qof bay noo yihiin. Qof kasta oo Berbere ku noolna waxaanu doonaynaa inuu ku noolaado nolosha ugu fiican, Ilaahay subxana wa tacaala u gaadhsiiyo. Kuwa waxaan ka soo gudubnay laba qaybood baan ka soo gudubno. Qaybii waa reeja ku nool oo wixii dambe soo baxa weeye, laakiin idinku dhammaantiin kii imika hela ka kalena wuu daba socdaa. Halka mulkiyad baa ka bilaabmaysa imika. Nambarka imika qaadanaysaa waa mulkiyadii. Marka waa inaad iminka gasho iyo inaad marka labaad aad gasho, laakiin imika already waad haysataa. Qodobka waa kaa weeye. Nasiibkan waxaa keenayaa haddaanu doonayno cidda iyada iyo dadkayagan gaar u siin lahayn, intaan jecelnay, intaan qofku ku ixtiraamin aan siin lahayn. Dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacaala si aanan u badbaadno, ubadkayga u badbaadaan, idina u badbaadaan, cadaalad bayna deeqdaa. Waxaas waa cadaalad. Mar kale 163-ka, 156-ka, haddana halkaa nasiibka lagu kala qaato. Qofna qof canaan maayo, nasiibkiisa canaan maayo, laakiin qofka qaatayna iminkunbuu gelayaa 25-ka bisha ugu dambayn, ka kalena 2 bilood ka bacdin buu gelayaa. Mulkiyaddu waxay ka bilaabaysaa nasiibkaa qaadato. Qodobka labaadaan doonaya inaan ku gunaadaa, waayo waqti badan baa, hawl badan baa inoo taalla. Waxa weeyaan marka aad nasiibkan qaadato waxaa lagu diyaarinayaa sharcigii. Nasiibkaaga iyo sharcigii baa la iswaafajinayaa, go'aankaa lagu soo saarayaa. Go'aankaa dowladda hoose shuruud baa ku xidhan. Marka hore dhulka waxaa la yidhaahdo wuxuu sharci noqdaa marka la saxeexay, cashuurta la iska bixiyo. Laakiin iminka cashuurta lagu qasbi maayo, cashuurta lagu qasbi maayo, waa lagu siinayaa. Laakiin waxaad ogaataa wuxuu dabarku ku xidhmaya dadka kaga yeelanaysaa markaad cashuurato.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayarka hadlay ayaa isna sheegay inay xilliganba u diyaar yihiin xaafaddaasi cusub ee ay dhiseen adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan dowladda hoose nahay, dadaalka iyaga idinkalama hadhi doono. Waxaa la bilaabay biyogelintii, leydhkii baanu jiidi doonaa, iskuulkii iyo muxuu ahaaye saldhiggii iyo masaajidkii iyo MCH-kii, garoonkii dhalinyaradu ku ciyaaraysay intaba hore u lahaa. Dhiraynta baa idiin bilaabmi doonta oo waxda arrimaha bulshada qaybta dhirayntu ay idiin keeni doonto dhirtii. Waxaa laydinka doonayaa marka hore inaad guryaha degtaan, oo cid walba waxaa lagula xisaabtami doonaa degaanka iyo tegitaanka ay tagaan. Waxaa kaloo aan idinka rabnaa inaad dadaashaan oo aynu meeshaa nolol ka abuurno sidii xaafaddii idinka horreysay ay degtay. Dhammaanteenna haddaynu isku duubnaano way inoo suurtogelaysaa inaynu noloshana kor u qaadno. Waxaan qabnaa intiina halkiina fadhidaa inay tahay intii ugu mudnayd, iyadoo qaar badan oo mudanna baktiya nasiibku reebay. Insha Allah iyagana aanu si wanaag nasiib wanaagsan u rajayn doono.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241.
Horseed, Horseed Money Exchange.